Saddexdan diyaaradood oo siday agab kala duwan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka magaalada Qardho ayaa ka soo degay garoonka Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Agabkan waxaa siday wafdi uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti oo wafdiga soo dhoweeyey ayaa dowladda federaalka ku ammaanay jawaabta degdeg ah ee ay ka bixiyeen dhibkii ka dhacay magaalada Qardho.
Kusoo dhowaada Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxaan idinka mahad celinaynaa gargaarka agabka aad noo keenteen ee gurmad dhibaatadii ka dhacday gobolka Karkaar, degmada Qardho. Waad mahadsantihiin gebi ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada. Waan idinka malaynaynay agabkaad noo keenteen, waan idinka guddoonnay, waana ballan inuu Qardho gaaro oo idin raaco safarkiinaan, insha Allah biidnillahi kariim.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sharaxay agabkan ay ugu talagaleen shacabka magaalada Qardho.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaan maanta bartan keennay saddex diyaaradood oo isugu jira agab loogu talagalay dadkii ka barakacay guryahooda, agabkaas oo ka kooban bacahan roobka laga galo, teendhooyin iyo maacuun, qadiifado, agabkaas oo aad iyo aad u anfici doona dadkii ka barakacay guryihii ay degganaayeen. Waxaa horay ay dowladdu u bixisay gargaar isaguna ahaa lacag $1 milyan oo doolara, maantana saddex diyaaradood bay soo dirtay.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xusay in safarkoodu yahay inay soo qiimeeyaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Qardho.
Saad u jeedaan, waxaan nahay wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, deegaan ahaanna ka soo jeeda halkan. Waxaanu u nimi inaannu soo booqanno oo tagno khasaarihii ka dhacay degmada Qardho, oo aan dadka walaalaheenna dhibaatada halkaa ka dhacday la soo qaybsanno, xaaladda soo qiimayno, aanu soo waraysanno dadka deegaanka iyo madaxda dowladda Puntland, soona qiimeyn ballaarana ku soo samayno khasaaro intuu leegyahay, dabadeedna aan kula noqonno madaxdii dowladda federaalka aan ka tirsanayn. Guud ahaan safarkeyga intaas ku saabsan yahay. Saad u jeedaan, waxaan isugu jirnaa wasiirro iyo xildhibaano. Waxaan annagoo og culayska jira oo coronavirus iyo dhibaatooyin kale waddanka jira guud ahaan, haddana waa ka joogi kari weynay inaanu nimaanno oo soo booqanno deegaankii, dadkiina soo aragno, xaaladdana soo qiimayno.
Alif Geelle, RTN TV, Garowe.